Bulshada qowmiyadda Soomaali Bantu ee ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa ka falcelisay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday Soomaaliya, taasi oo lagu weeraray gurigiisa marxuum Alle ha u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, kadibna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii maxkamadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay xukunkaasi. Sanad kadib xarigiisa, Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxa uu ku geeriyooday si dandarro ahna uu ugu dhintay gudaha xabsiga, arrintaasi oo kicisay caro xoog leh oo gudaha iyo dibadda ka timid, gaar ahaan bulshada beelaha Jareerweyne Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka iyo kuwa ku nool qurbaha. Sidoo kale waxaa weerarkaasi lala xiray oo ka mid ahaa ilaaladiisa iyo wiil dhalinyaro ahaa oo ka yimid Maraykanka, kaas oo jenaraalka ugu yimid maalmo ka hor inta aanan la weerarin salaan. Wiilkaasi ayaa lagu eedeeyey in uu lacagaha dhaqayay, balse eedeyntaasi waxa ay noqotay mid been abuur ah oo aan wax caddayn ah loo haynin. Maalinkii jenaraalka la weeraray lana soo xiray ilaa iyo maantadan, wiilkaasi iyo 21 kale oo dhalinyaro waxa ay si gardarro ah ugu xiran yihiin gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ay la soo diristay xaalad caafimaad. Dhowr jeer oo la isku dayay in loo taga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaasi loogala hadlo, dhagaha ayuu ka furaystay. Bulshada Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka ayaana si weyn ugu horyimid xarigga, xukunka iyo dilka Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyaga oo ku tilmaamay falkaasi mid ku salaysan takoor iyo dulmi, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhagaha ka dabooshay baaqyadii ka imaanayay shacabka. 25-ka bishan Sebteembar oo ay ka harsan tahay 3 maalmood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro dalka Maraykanka si uu uga qayb galay shir caalami ah oo ay isugu imaanayaan madax kala duwan oo dunida ah. Jaaliyadda Soomaali Bantu ee Maraykanka ku nool ayaana loogu baaqay in ay fursadani kaga faa'iidaystaan ayna ku muujiyaan caradooda iyo codkooda, iyaga oo ku hor bannaan bixi doona xarunta shirka uu ka dhacayo si ay madaxda caalamku u arkaan dhibaatada takoorka iyo dulmiga dowladda Soomaaliya kula kacday shacabka Jareerweyne ee dalka gudihiisa ku nool. Dhalinyarada Soomaali Bantu ayaana soo jeediyey in banaanbaxani noqdo mid nabad ah oo si nidaamsan u dhaca si loo codsado cadaalad loogu helo dilkii Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo dhalinyarada kale ee xilligan ku dhibaatoonaya gudaha xabsiga sida gardarrada ahna u xiran. Master Maadey oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah ee qowmiyadda Jareerweyne ayaa fariin adag u diray bulshada, waxa uuna yidhi sida tan.
Siin salaami qoomiyadda Jareerweyne. Shalay video ayaa soo dhigi oo Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo ley Ilhaan Umar unwal nin sheegasa wadankii kokoyti Soomaali wey. Soomaali madaxweyne qabeenaa ama dowlada qabeenaa? Ilan waqtigii government ko dhahoy dowlada ka jeeda, dowladna may ka bilaawday madaxweyne. Marka madaxweyne qabeenaa ya booliisa qabeenaa, askariya qabeenaa, iidina qabeenaa, councilor qabeenaa? Inta ka horna videogoosa koodi dhahoy Soomaali dowlad ma jirto dhahi, Soomaali askar ma qaban dhahay, booliis ma qaban dhahay, safety dhan ma jira ba dhahay. Wala ay macnishe may ku wede wadanka Soomaali wadan waraawo way may waraabaga naagno ma qabo, ningno ma qabo. May ninka gus ishiti qabo, naagtuno gus ishiti qabta. Ninkii laka tawar badiyo le lo wase inaan laka dhale welibo. Ninkii laka tawar badiyo lo wase inaan laka dhale. Waraabayaalka saas way. Haddii dhigten haddii midhig dhatiyo waraawa lama shitoole bil'aangno ma qaban, megelno ma qaban, kiba laka tawar badiyo lo dhobele. Marka wadanka Soomaali saasa ka tilmaami. Marka wadan waraabi ka tilmaami, dowlad dhan ma jirto dhahay. Midas beentas ma ee runtas way. Marka garawa haysatan mayna aragooye. Marka doorasho iyo la qabanqaabi oo qoomiyadda suubiyoyta Jareerweyne Somali Bantu taarik 27 ogaayadan, taarik 25 la sheego hay. Haddii taarik 27 nagato, sabti ko toosase. Taarik 25 haddii nagato, may ko toosase? Kamisa ko toosas. Okay, haddii hadda la dhaho taarik 27 way madaxweyne san sheegno, taarik 25 Maraykanka kooyoy, meelasa seedoy, meelisin ogayten United Nationka seedoy. He isangno maysinka ogaynay ina da'away gaas jeysadaasan. Da'awadii sheego sin yaalayti maantono gooriyanba isinko dayoytana gooriyan. 21 dhalinyarano ilaa hadda Hasan Sheekh Mahamud dowladis an hirinte maso deyne dhimidenba noolyanba mala okyeba. Haddana may kisi hiji walun aragni beya shay oo kaftan kaftan le ay afar dhalinyara oo Jareer Weyne eyangno kaftankasa kaftanka darsadaana dhehen kaftankas daraadii afartas dhalinyara langabadi jeel lanjeeyi. Haddii rabo beri may dheheya dil togishi ko hukumanya ama lase dhibaatee ba haddii rabo dabada lankaseede bay marka se hunga lansa gale haddii rabo aa karshe dhimidaa ama tumayanba dhalinyartas hoti Ilaahay mootiyo banaankun Ilaahay san kaso wal kala samey karna mala. Laakiin may dhelahaye madaxweynaha bishii sagaaleed taariikh 25 kooyoye Maraykanka doodengnu siin furunte doodal siinki hirne. May aragoye bishii sagaaleed taariikh 27 ina laka dhigi doorashada oo gadoomiga North America Jareer Weyne kaasay siin marne. Haddii lacala siin marawno hal shalgoyo insha Allah. TV-gii ana aaminsanya dadka dhan aaminsanyan yaa ila koode SBTV, SBTV wal dhan an isaga siinka daysade dadaalkinu aragoye siin salaame dhammaantiina. Marka may siin dhehe ishalgoya dednu dhankas wala kaso duuban United Nationka dadkii bohoyan harahan dednu meeli doorashada ha kooyan. Haddii haddaa isan saas samaytan fadaytan fas way haddii ma sameeyaynuna saas sameeya odsa leeway. Laakin waayo dheela may aragoye ina game ka jira game walba oo lama goodla dabadiyo leefaw iyo huulan ina sawaawulen ka shakaysan ana daba leefkuna manoho waayo adoon lama goodla way.
Banaanbaxan ayaa loo arkaa fursad taariikhi ah oo lagu muujin karo cadaalad darrada iyo in lagu codsan karo isbeddel dhab ah oo ku yimaada siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aaddan qowmiyadda Jareerweyne.